Baa la odhan jiray, naanistiisana Bariis baa la odhan jiray.
Bariis.
Puntland ka shaqaynayay, 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya buu
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ay ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas qayaatay soola, nimankaasaanu booq ka xidhxidhnado, askar ciidan baanu dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka Baharsimo dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baan imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanaynaa waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba aniga waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimankaa yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markii si hore shabaabkaas ka soo galay.
Waa.
Meeshan waxaa weeye shirqool in meeshan inuu yahay nin kasta mataqaana waa dareemi karaa, waan ogyahay hawsha meeshan ka socoto. Hadda ninkan dhowr shayba mataqaana waa mariyey, inuu isaga la shaqeyn jiray, in mataqaanaaye nimanka yararka Ibnu Cabdillahi inuu ku jiray hadda ka hor uu kasoo baxay, inuu ka sheekeeyey sirdoonka Etoobiya mataqana inuu kamid ahaa oo hadda uu qortay howlahaas dhan mataqana ayuu sheegaya oo iyaga raadsanayay buu leeyahay. Marka wuxuu rabaa kiiskii inuu marin habaabiyo oo waddo kale mataqana uu yeero. Magaalada Laascaanoodna iyo gobol muxuaha SSC Khaatumana waad ogtihiino, nimankaas kama soo agdhawaa agtooda mataqana ma joogaan iyo meel u dhow intaba. Baaritaano caalami ah baana socdo, waana wax badan baa soo bixi doono. Marka ninkan in kiiskaas uu marin habaabiyo iyuu mataqaana doonaya, sida anigaan ka fahmay. Kulle adiga waad ka fahantay ma garan karo, waadna noo sheegi doontaa oo qaybta commentiga yaa kusoo qori kartaa. Aan sii wadno marka.
Marka bardhaxaana way sigeenoo way dhaawaceen, inay dilaan bay dhameeno, Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Dee ninka ana aadna macaarifka wana aadna wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaara buu ila shaqayn jiray, ma garan?
Si wacan.
Haye.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaan, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikari, hooyadiina waa Jaacseer, kaasaan ciddiisana waa qaanaa.
Mudane, marka baaritaan ma wadaano, ma samayseen oo baaritaanada iyo taliyayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baaritaan lagu sameeyo arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa laisku hayaa.
Inaadana horta anigu bini aadamka in la jahwareeriyo aad bay ila mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan?
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka inama qaadan karo nin inta Garawa lagu dilo, mayda inta lasoo qaado inay Laascaanood la keeno halkan Abude baa ninka maydkiisa laga hela.
Si wanaagsan.
Haye.
Waana la jirdilay, laba xabadoodna madaxaa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jirdilay.
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartaa.
Laba wasaab baa u suraayo, midna Itoobiyaan buu ahaa, midna boolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga ka Garoowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaaday halka lasoo dhigay.
Si fiican. Suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kontaroola buu soo maray, intaas waxaa arki lahaa soomay arkay qofka maydka helas.
Aad iyo aad, waa run.
Horta waxaa weeye meeshan dad baa ka shaqaystay. Waxa ugu weyne la doonayana laba shay wey, aniga saan fahansanahay, in horta laisku diro labadan maamule walaalaha muxuu ahaa soo wada shaqeynaya muddada dheer, in horta laisku diro waa la rabaa. Midda kale, Iyadan waxaa ku jirta in fashilin la fashilinayo maamulka SSC Khaatumo, laleeyahay maamul ma noqon karaan. Maxaa idiin sheegaynay? Waa kuwa Dhulbaanta isdhammaynayo, iyagoo isku noqday maanta mataqana isbaabi'iyey, oo ilaa xal ilaa shalay mataqana yay aad ay u bunbuuninayeen oo ay leeyihiin saraakiil baa lagu leynayaa mataqana Lascaanood.
Hadduu nool yahay oo nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaanu aaminsanahay ninkaa in magaalada gudaheeda weliba inta meeshan la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keena.
Si wanaagsan.
Anigu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay, in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saarta la geeyey, ama koonayaasha meel inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninka lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeerow, de horta ninkani anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intii uu halkan yimi wuu isyara dhigtay, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Ogayo ninkaan ogeyn waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargidkaana London baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, waana la jooga. Maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaan nimanka dadka ninkan taargid garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waa waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Xeer ilaaliyaha laftiisa waxaa weeye baaritaanka inuu qeyb ka noqday noqonaysaa, waayo dee arrintan iyada ah waa horta waa ka hor dhacay saan aniga aan filayo, waayo baaritaankii iyo howlihii oo mataqaanaa socdo inuu xeer ilaaliyaha uu arrintan mataqaanaa banaanka uu keeno kolley mataqaanaa ma habbooneyn. Baaritaanadii inta laga soo dhameynayo inuu ka warsugaa mataqaanaa ficneed. Xalay ilaa shalayna waxaa aada loo haystay Faarax Cabdiqaadir, warqadii uu soo gudbiyey ayaa lagu haystay. Wax badan baa ishuban, laakiin waxay noqotaba kolley waxaa weye waa la ogaan doonaa, wayna caddaan doontaa haddii ba yidhaahdo. Baaritaanadaas iyo howlaha socdan ka hor dhici mayne, waa sugaynaa intay mataqaana kasoo baxayaano maamulka iyaga ay kasoo saarayaan war sax ah oo arrintaas mataqaana ku saabsan. Intaasna barnaamij kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadii.